Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamkaad ka joogtaanba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kusoo dhawaada warwaxa xilligan idin haynay ka mid yihiin: fadeexadda aad dul hoganaysa safarka madaxweyne Ciro ee Imaaraadka Carabta, aqoonsiga Somaliland oo loo gudbiyey aqalka wakiilada Maraykanka, sargaal maalmo ka hor qabtay drones qarax lagu soo xidhay oo maanta ku geeriyooday miino la kacday buuraha Calmiskaad. Qodobadan ayaanaan kusoo gudbin doonaa daawadayaal, kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Maxamed Cabdi Jaamac Xuuto oo ah guddoomiyihii hore ururka saxaafadda Somaliland iyo guddoomiyaha wargeyska Waaheen ayaa shaaca ka qaaday fadeexad uu wajahayo safarka madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu ku tegey dalka Imaaraadka Carabta. Xuuto oo ka mid ah dadka xogaalka ah ee arrimahan ayaa sheegay shirka uu madaxweynuhu ka qaybgelayo aan lagu xusin cidda hadalka ka jeedin doonta halkaasi, taasi oo meesha ka saaraysa sheegashada wafdiga Somaliland ee ah inay halkaasi hadal ka jeedin doono madaxweynaha Somaliland, iyadoo dhanka kalena aan lagu xusin Somaliland. Xuuto ayaa iftiimiyey in wasiirka ciyaaraha Soomaaliya uu ka mid yahay mas-uuliyiinta shirka ka hadli doona, taasi oo muujinaysa in Soomaaliya ay ku yeelanayso saameyn ka badan Somaliland shirka. Arrintan ayuu Xuuto ku tilmaamay mid aan la aqbali karin, isaga oo su-aal geliyey sababta madaxweynaha Somaliland loogu lugeynayo. Maxaa madaxweynaheenna loogu lugeynayaa, buu yidhi, haddii wasiirka ciyaaraha Soomaaliya ajandaha ku jiro inuu shirkana ka hadlayo isaga oo matalayay, buu yidhi, Somaliland? Horta maa la saxa, buu yidhi, intaanu dhoofin madaxweynuhu. Sidoo kale Xuuto wuxuu dhaliilay doorka safaaradda Somaliland ee Imaaraadka Carabta, isagoo tilmaamay inay ahayd in safaaraddu ay ka shaqayso sixitaanka qorshaha shirka si looga hortago in wasiirka Soomaaliya ee magaca Somaliland ku hadlaya. Waxa uu xusay in safaaradda Somaliland ee Imaaraadka Carabtu ay muddo dheer khilaaf ka taagan yahay xafladda xilwareejinta. Baylahdeennu badana madaxweynaha inuu safro oo caalamka soo xidhato waa shaqada aynu u dirannay, laakiin waxaa ka baqayaa in ceebtii inaga dhacday Diradhaba ay mar kale Dubay naga dhacda, ayuu yidhi Xuuto. Maxamuud Cabdi Jaamac Xuuto waxa uu xusay in haddii shirkani uu muhiimad weyn lahaan lahaa, madaxweynaha Soomaaliya laftiisa uu ka qaybgeli lahaa, halka uu hadda u diray wasiirka ciyaaraha. Arrintan waxay dib u dhigtay su-aalo badan oo la xidhiidha doorka Somaliland ee shirka iyo sida loola dhaqmay matalaadooda. Waxaa la sugayaa jawaabta rasmiga ee xukuumadda Somaliland iyo tallaabada ay qaadi doonto si loo xaqiijiyo inay dib u soo laaban ceebihii hore ee dhanka diblomaasiyadda oo intii madaxweyne Cirro hayay dhowr wejigabax la kulmay. Saxafiga falanqeeya siyaasadda caalamiga ah ee Michel Arisenti ayaa bartiisa Twitterka ku qoray war muhiima oo la xidhiidha mustaqbalka Somaliland. Wuxuu sheegay aqalka wakiilada ee Maraykanka uu haatan ka doodayo sharci ku saabsan aqoonsiga madax banaanida Somaliland. Arisenti wuxuu tilmaamay in haddii sharciyadan la meel mariyo ay noqon doonto tallaabo taariikhiya oo horseedi karta taageero caalami ah oo la siiyo Somaliland, taasi oo wax ka bedeli karta, buu yidhi, diblomaasiyadda caalamiga ah. Arrintani waxay noqon kartaa guul diblomaasiyadeed oo weyn oo ay Somaliland ka gaadha, buu yidhi, raadinta aqoonsiga, iyadoo si dhow loola socon doono tallaabooyinka xiga ee ay qaadaan xildhibaanada Maraykanka. Weli ma jirto war rasmiya oo ka soo baxay dowladda Maraykanka oo la xidhiidha arrintan, balse hadalkan ayaa muujinaya sida ay siyaasiyiinta caalamku u falanqeynayaan xaaladda Somaliland iyo doorka ay ka ciyaari karto siyaasadda gobolka iyo caalamkaba. Xildhibaan Jamaal Cismaan Cabdilaahi oo ka tirsan golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa ayaa maanta ganacsatada danyarta ah ee khasaaruhu ka soo gaadhay dabkii dhowaan ka kacay suuqa idaacadda u bushaareeyey, isagoo sheegay inay helayaan dhul rasmiya oo ay ganacsigooda dib ugu bilaabi karaan. Xildhibaanka oo warbaahinta kula hadlay magaalada Hargeysa ayaa si gaar ah uga mahad celiyey guddida heer qaran ee madaxweynuhu xil saaray xaluhelidda ganacsatada ay dhibaatada ka soo gaadhay dabka.
Ugu horrayn, dadka danyartaa ee jilicdasan leh ee suuqa idaacadda dabkii ka soo gaadhay maxaa loo qabtay ayay isweydiintu tahay. Waxa loo qabtay ilaa iminka, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa guddidii madaxweynuhu u magacaabay ee 11-ka ahayd oo wixii ugu muhiimsanaa maanta soo qabtay. Waxaa ugu muhiimsan muxuu ahaa? Waxaa ugu muhiimsanaa inay dhul rasmiya oo ay ku ganacsadaan ay yeeshaan dadkaasi. Dhulkii rasmiga ahaa ee dadkaasi yeelanayeen deyrka idaacadda ayaannu qorshe ahaan, ka golodeegaan ahaan iyo ka qaran ahaanba loo gudbiyey guddida. Guddidii way aqbashay, iyadoo guddoomiye uu yahay wasiirka howlaha guud, guddoomiye ku-xigeen uu ka yahay wasiirka dowladaha hoose.
Xoghaye uu ka yahay wasiirka ganacsiga iyo xubnaha kale ee sharfanba, waxaan halkan uga soo jeedinayaa hambalyo, hambalyo 100% ah. Waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr. Ilaahay ayaa idinka abaalmarin doona shaqada qarankeed haysaan. Ilaahay ayaa idinka abaalmarin doonaa dadka jilicsan leh ee maanta aada u go'aamiseen inay yeeshaan suuq ku rasmiya oo iyaga u gaara. Markaa suxufi, markaan hadalka soo koobo, dadkaasi maanta laga bilaabo waxay heleen dhul iyagu ay leeyihiin bay heleen. Waxaan ugu bushaaraynayaa dhammaantood in suuqaasi dhismi doono. Waxaan fariin halkan oga dirayaa ganacsatada Somaliland si dadkaa jilicsan leh intii caawisana waxaan leeyahay jasaaka Allah khayr, Ilaahay ha ka abaalmariyo ee lacagaha soo bixisay. Inta dambe ee hadhayna waxaan leeyahay suuqaasi si uu u dhismo dadka danyartaa soo caawiya ee jilicsan leh. Sababtuna waxa weeyaan dadkaasi jilicsan lihi suuqaasi markuu dhismo waa suuq caasimadda ku soo kordhay, waa suuq dhaqaalaha Somaliland ku soo kordhay, waa suuq u soo kordhay dadweynaha Hargeysa u soo kordhay weeyaan, waa suuq u soo kordhay dowladda Somaliland oo waayo waa suuqyadii kumeelgaadhka ahaa ee dowladdu lahayd ayuu suuqani ku soo beeri doonaa. Marka aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa guddida fariintaydoo kooban.
Sargaal lagu magacaabo Jiib Guray Bootaan oo ka mid ah saraakiisha ciidamada Puntland ee dagaalka uga jira buuraha Calmiskaad ayaa ku geeriyooday qarax miino oo la kacday. Sargaalkan ayaa 24 saac ka hor baraha bulshada laga sii daayey isagoo sheegayay inuu gacantiisa ku qabtay diyaarad daroonisa oo ay qarax ku xidhan yihiin. Madaxweynaha Puntland Siciid Deni ayaa maalmo ka hor ku ammaanay sargaalkan geesinimadiisa. Sargaalkan ayaa la sheegay inay la kacday miino dhulka lagu aasay oo isku dayayey inuu bannaanka u soo saaro. Waxaa la sheegay inuu ka mid ahaa saraakiisha ugu firfircoon ee miinasaarista u qaabilsan ciidamada Puntland ee dagaalka kula jira kooxda Daacish. Si kastaba ha ahaatee, Puntland ayaa saraakiil iyo boqolaal askari ku weyday dagaalka ay kula jirta Daacish, kaasi oo bilowday dabayaaqadii bishii Disembar ee sanadkii tegey. Xalay shan askari ayaa ku dhaawacmay toddoba qarax oo lagu soo xidhay diyaaradaha droniska, kuwaasi ay kooxda Daacish la eegatay ciidamo ka tirsan Puntland oo ku sugan Tog Jacayl. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii shan askari ay ku geeriyoodeen qarax miino oo lala eegtay gaadhi ciidan oo ay la socdeen. Daawadayaal, warar iyo xogo wixii waqtigan idin haynin intay ku egyihiin. Waad ku mahadsantihiin daawashada iyo ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.